Kuna wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha ee dacallada caalamka, soo dhawaada. Waa Axmed Baqaya qofka idinla hadlaya. Wararkeenii maanta ee dalkan Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub oo aanu idiin soo falanqeynay iyagoo muuqaal iyo video leh ayaanu maanta halkan idinku soo koobi doonaa. In yar ayaan idinla joogayaa, kadibna waxaa idinku wareejin doonaa muuqaalka warkeena maanta, fideoyada iyo weliba wixii xog ah ee maanta soo kordhay. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye iyo weliba qeybta u gaarka ah ama channelka u gaarka ah wararka qaaradda Yurub ee Baqaya News. Fadlan Baqaya News haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad hore uga mid ahaydna, soo dhawow. Haddii aad iga daawanaysid YouTube-ka Ahmed Baqaye, fadlan commentiga ugu sarreeya ama qaybta descriptionka labadaba waa idiin soo dhigi doonaa linkiga YouTube-keena Baqaya News oo aanu mar kasta wararka iyo dhacdooyinka qaaradda Yurub aan idiin soo gelin. Aad baad mahadsan tihiin. Wararkii dalka Jarmalka, qaaradda Yurub iyo guud ahaan wixii maanta ka dhacay Yurub kusoo dhawaada. Wararka ugu waaweyn ee dalkan Jarmalka maanta warbaahinta dalka Jarmalku ay aadka u qoraysay waxaa ugu waaweynaa oo warbaahintu aada u hadalhaysay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin uguna waaweynaayeen in ciidamada booliiska ee dalkani Jarmalka ay markaasi maanta ay baadhitaano ay ku fuliyeen, islamarkaasina ay u dheeceen ama u daateen guryo kooxo markaasi kasoo horjeeda coronavirus, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey aada hawshooda u kacsanayd. Kooxahan markaasi kasoo horjeeda coronavirus islamarkaasina diidanba tallaalka ayaa waxa ay barta Telegramka, qeybta internetka, ay u adeegsanayeen inay fariimo isku dhaafsadeen, fariimahaasi oo qaarkood ay ciidamadu sheegeen in kooxahani ay hanjabaado dil ah ugu hanjabeen madax sarsare iyo siyaasiyiin waaweyn oo ka mid ah siyaasiyiinta dalkan Jarmalka. Ragga hanjabaada dilka ah loo soo jeediyey waxaa ka mid ahaa madaxa ama madaxweynaha maamulka Saxon, isaga oo markaasi dil loogu hanjabay. Arrintaasi oo ay ka hadleen siyaasiyiin waaweyn oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Jarmalka iyo weliba kansularka cusub ee dalkan Jarmalka. Haddaba hanjabaadan loo soo jeediyey ama hanjabaadan dilka ah loo soo jeediyey madaxweynaha gobolka Saxon ayaa waxay sababtay ciidamada boolisku ay ugu daataan guryaha kooxo markaasi is urursaday oo kasoo horjeeda xaaladan hadda lagu jiro iyo sharciyadan adag ee xukuumadda ay ku dooneyso inay coronavirus markaasi ay ku xakamayso. Kooxan ayaa, sida ay warbaahintu sheegayso, dhanka Telegramka u isticmaalayay inay dacaayado iyo weliba xogo ay isku dhaafsadaan, islamarkaasina xogahaas ay ka mid ahaayeen in ay dacaayada ay usoo jeediyaan siyaasiyiin waaweyn oo dalkan Jarmalka ka mid ah, iyagoo qaarkood xitaa dil markaasi ugu hanjabay, sidoo kale abaabulidda mudaharaadada iyo howlaha markaasi iyaga u gaar ah. Kansularka dalkan Jarmalka ee cusub ee dhowaan la doortay, Scholz, ayaa mar uu maanta la hadlayay baarlamaanka dalkan Jarmalka waxa uu u sheegay in kooxdan ama kooxahan kasoo horjeeda tallaalka iyo coronavirus sharciyada markaasi lagu xakameynayo ay yihiin markaasi kooxo aada u yar, tiradooduna ay aada u yar tahay, doonayana inay carqaladeeyaan xaaladaha iyo weliba sharciyada lagula tacaalayo caafimaadka iyo ka hortagidda xanuunka coronavirus. Waxa uu sheegay in majority-ga ama inta ugu badan shacabka dalka Jarmalku ay yihiin kuwo u diyaar ah sidii ay xanuunkan uga hortagi lahaayeen, badankooduna ay markaasi ay qaateen tallaalkii, kuwo kalena ay markaasi iminka diyaar u yihiin inay qaataan. Waxau kale sheegay kooxaha markaasi hanjabadaha usoo jeedinaya siyaasiyiinta iyo madaxda sarsare ee dalkan Jarmalka iyo qof kasta oo markaasi qas ku wada dalkan in gacan bir ah lagu qaban doono. Sidoo kale wasiiradda arrimaha gudaha dalka Jarmalka iyaduna sidoo kale sheegtay inaanay cidna markaasi aanay ka yeeli doonin in ay dalkan carqalad geliyaan ama ay cid gudaha dalkan Jarmalka ugu hanjabaan. Sidaad ogtihiin, waxaa mamnuuc ka ah dalkan Jarmalka hanjabaadaha, iyadoo oo jiro sharci gaara u degsan in qofkii ku hanjaba dil dhanka internetka markaasi uu xabsi markaasi mudanayo, halka sidoo kale ay xitaa xabsi yihiin, islamarkaasina dhibaato badan aad ka mudanaysid haddii aad cay markaasi dhanka internetka aad u isticmaashid. Waa tahay, qodobkaasi intaas kaga gudbaynaa. Waxaan eegi doonaa bal qodob kale oo xasaasi oo ku saabsan xaaladda dalkan Jarmalka iyo xidhiirka dalka Ruushka, iyadoo oo maxkamad ku taalla magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalku ay xukun xabsi daa'in ah ku xukuntay nin Raashiyaan ah. Sidoo kale waxa ay dalka Jarmalku eriyey laba diblomaasiyo oo ka tirsan safaaradda Berlin Ruushku markaasi ku leeyahay. Arrintaasi ayaan falanqeyn doonaa, balse marka hore aynu eegno waddanka Turkiga. Sidaad og tihiin ama haddii aad la socotaan iyo haddii kaleba, 2005-tii ayuu waddanka Turkigu codsaday inuu ka mid noqdo Midowda Yurub ama ururka la yahdo EU-da.
Way soo jiitantay hawshu oo muddooyinkii u dambeeyey marba qeyb ayay maraysay, iyadoo oo dalabka uu Turkigu doonaya uu sii xoogeysanayay, halka wadamo badan oo Yurubna markaasi ay arrintaasi kasoo horjeedeen, arrimo siyaasadeed iyo arrimo kaleba. Haddaba warbixin uu soo saaray Ururka Midowda Yurub ayaa waxa uu ku sheegay in ay diideen mar kale codsigii Turkiga uu ku doonayay inuu kaga mid noqdo Midowda Yurub ama wadamada Yurubta isku bahaystay ee lacagta iyo dhaqaalaha iyo howlo fara badan oo kale markaasi ku midaysan. Waxaanay sheegeen in aanu hadda Turkigu ka mid noqon doonin, islamarkaasina ay diideen dalabkiisii ahaa inuu ka mid noqdo Midowda Yurub. Waxayna u sababeeyeen siyaasadda arrimaha dabadda ee wadanka Turkiga iyo iyagoo oo arrimaha ay ka midka yihiin xadgudubyo ay ku sheegeen inuu ugu soo gudbayo xuduudda wadanka Greega iyo arrimo fara badan oo ku saabsan dhanka xuquuqda insaanka, waxyaabo fara badan oo noocaasa markaasi ay ku diideen in ay ku ogolaadeen. Dhanka kale waxay sheegeen in ay doonayaan inay kala shaqeeyaan Turkiga dhanka arrimaha qaxoontiga iyo soo galootiga iyo sidii Turkigu arrintaasi gacan Yurub uga geysan lahaa, islamarkaasina Yurub uga caawin lahaa in qaxoontiga faraha badan ee xuduudda dhanka Turkiga kasoo gelaya inay ka joogsadaan oo aanay usoo gudbin markaasi wadamada kale ee Yurub. Hore ayay heshiis ugu galeen, taasi oo kula heshiiyeen in Turkiga lacago badan lagu siiyo siduu qaxoontiga markaasi halkaasi ugu hayo oo aanay ugu soo gudbin wadamada kale ee Yurub. Warbixin kale oo muhiima ayaynu iminka eegi doonaa. Maxkamad ku taala magaalada Berlin oo caasimada dalkan Jarmalka ah ayaa waxa ay xabsi daa'im ku xukuntay nin markaasi loo haystay dilka nin kale oo uu ku dilay beerta xayawaanka ee magaalada Berlin. 2 sano kadib ayaa lasoo gebagabeeyey kiiskii loogu magac daray dilka beerta xayawaanka ee Berlin, waxayna maxkamaddu sheegtay in dilka ninkan uu fuliyey nin markaasi Raashiyaan ahaa, islamarkaasina u fuliyey go-aan kasoo baxay dowladdiisa ama uu ku fulinayey magaca dowladdiisa ama dowladda Rushiya isagoo isticmaalaya. Ninkan markaasi Raashiyaanka ah ayaa dacwadaasi lagu soo oogay, isla markaasina maxkamaddu ay ku xukuntay xukunkaasi. Dowladda Rushiya ayaa sheegtay in go-aankan maxkamaddu ay maanta soo saartay ee xabsi daa'inka ugu xukuntay ninka Raashiyaanka ah uu yahay arrin siyaasadaysan. Arrinkan ayaa imanaya xilli markaasi xukuumadda dalkan Jarmalka hadda u talisa ama hoggaanka haysa ay waqti kooban ay xilkaba haysay oo dhowaan markaasi xil kala wareegtay. Waxaana maalmihii u dambeeyey soo baxayay hadallo aad u fara badan oo iskhilaafsan, isla markaasina sii kala fogeynaya xidhiirka wadamada Ruushka iyo wadanka Jarmalka. Sidoo kale waxaa arrinta sii xoogeynaysa arrinta Yurub iyo Ruushka ka dhex taagan ee dhanka wadanka Ukraine, taasoo laftoodu siyaasadda kor markaasi cirka ugu sii shareeri karta. Sidoo kale waxaa dalka Jarmalka uu eriyey laba nin oo diblomaasiyiin ah oo ka tirsan safaaradda dalkan Jarmalka uu ku leeyahay wadanka Ruushka ama wadanka Ruushka uu ku leeyahay Berlin, caasimadda dalka Jarmalka. Haddaba qisadan labada ninkan la xukumay ee xabsidaanka lagu xukumay ee Raashiyaanka ah iyo ninkan kale ee markaasi dhintay ee lagu dilay beerta xayawaanka ee magaalada Berlin maxay ahaayeen? Qisadooda ayaan markaasi bal idinka warrami doonaa. Haddaan ka horeyno ninka isagu markaasi wax dilay ama eedeysanaha ah ee dacwadda dilka loo haysto iyo sida uu dilkan u dhacayba, bal aan marka hore hal mar yaro eegno sida uu u dhacay dilka beerta xayawaanka ee Berlin. Siday maxkamaddu sheegtay, 56 jirkan eedeysanaha ah ayaa weeraray Georgian oo markaasi baaskeeleed ku marayay beerta Tiergarten Park 23-kii bishii Augosto sanadkii 2019-kii. Si u dhow ama qaab u dhow aan ka fogeyn ayuu markaasi ninkan Georgia la ahdo ee markaasi geeriyooday oo baaskeelad saaran uu ugu soo dhawaaday. Isagoo u dhowna waxa uu markaasi ku dhuftay laba xabadood isagoo isticmaalaya baaskoolada markaasi aan sanqadhin ama qalabka afka hore kaga xidhan yahay ee sanqadha markaasi uu ka joojiyo. Labada xabadood markuu ku dhuftay oo dhulka ku dhacay ninkii baaskeesha saarnaa ayuu la dul yimi, hal xaba ayuu madaxa gadaashiisa markaasi uu kaga dhuftay. Waa sida uu markaasi maxkamaddu ay sheegtay dilka uuna uu dhacay. Haddaba waa kuma ninka la dilay? Maxaase lagu dilay? Waa kuma ninka la dilay ayaynu imika in yar dul eegi doonaa.
Waxa uu qaxoontidoon ahaan Jarmalka u yimi ninkan markaasi la dilay, isla markaasina Jarmalka ku noolaa ilaa dhammaadkii sanadkii 2016-kii ayuu dalka Jarmalka qaxoontinimo ka dalbaday, kuna noolaa dalka Jarmalka dhammaadkii 2016-kii. Ruushku ninkan markaasi geeriyooday waxa uu aqoonsaday inuu yahay argagixiso markaasi, waxaana uu arkayay cadowga wadanka Ruushka, maadaama uu ninkan dhintay uu wadankaasi Ruushka kula dagaalamay ama kaga soo horjeestay dagaal markaasi dagaalkii Chechnya uu ahaa, qaybta Chechnya uu taageersanaa oo xaggaasi uu ka dagaalamaya ninkani. Ruushku waxa uu aqoonsaday nin markaasi cadowga Ruushka ah. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ugu yeedhay ninkan bandit ama gacan ku dhiigle. Koley Ruushku sida uu uga jawaabi doona, inkastuu eedeyn kasoo jeediyey, laakiin qaabka uu uga jawaabi doono diblomaasiyiintiisa la eriyey ma cadda. Wixii xog kasoo kordha wararkeena dambe ayaynu ku falanqeyn doonaa hadduu Eebaha awoodda la yidhaahdo. Waad mahadsantihiin. Labada xog iyo saddexda xog ee muhiimka ah ayaanu warkeena maanta ku eegi doonaa. Bal qaabkan aan maanta warka idinku soo sameeyey haddii uu idin cajabiyey, fadlan dhanka commentiga igu soo qor. Sidoo kale waxaan si diiran idinku codsanaya, maadaama aanu barnaamijyada aan doonayna inaanu iminka waqti gelino, isla markaasna muuqaala idiin soo raacino oo muddooyinka u dambeysay aad nooga codsanayseen, inaad u guurtaan dhanka Baqaya News oo aan halkaasi xogaha oo dhan idinku soo gudbin doono. Toddobaadada soo socdana markaasi aan ka joojin doono wararka dheeliga ah dhanka Axmed Baqayo, oo aan barnaamijyo waaweyn aan uga joosan doono. Wararkeena sida kan oo kale ah ee maalinlaha ana aanu dhanka Baqaya News markaasi aan u wareejin doono. Waad mahadsantihiin. Intaas ayaan barnaamijkeeni maanta kusoo afmeeraynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, idinkuna aad aadi doontaan dhanka Baqayo News, subscribe doontaan dhanka commentiga hoose ayuu markaasi idin yaalaye. Habeen wanaagsan, maca salaama saaxiibayaal.